Anu waxaan dhibana u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhibana u ahay laamaha cadaaladda, waxaan dhibana u ahay.
Waa mid ka mid ah dhalinta ku nool magaalada Boorama oo habeen dhoweyd ay dhaawacyo ka soo gaadheen kadib markii, sida uu sheegay, ay dhallinyar kale ku soo weerareen gurigiisa. Maray maanta warbaahinta la hadlayeen yarkani dhibanaha ah oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ehelada dhallinyarada kale ee uu ka tirsanayo in ay dhibaatada soo gaadhsiiyeen, ayaa waxa ay farta ku fiiqeen in wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu mas-uul ka noqon doono waxa ku dhacay wiilkani. Iyagoo oo ka hadlayay sida ay wax u dhaceen ayaa Cabdirasaaq Qorayo oo ah wiilka uu dhaawaca soo gaadhay waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey sida ay wax u qabsadeen.
Labadan wiil ee garbahayga taagan waxay ka soo jeedaan waa qoyskii reer Dabshid weeyaan. Ninka waxi gaadhsiiya gacanta igu dhuftanaa iyo nimanka kale la socdayna waxa weeyaan waa walaalkoogii yaraa oo Mukhtaar Dabshid weeyi. Mukhtaar wax alla wax annaga naga dhexeeye ma jirto. Laba ninoo dhallinyaro magaalada wada joogun baan ahayn, laakiin marar badan siduu walaalkeen maxaa ahayde Ismaaciilba sheegay, telefoonnuu ii soo diray hanjabaada isagiiyo nimankaa kale habeenkaa la socday ee ninka Nuux laydhaa uu ka mid yahay. Iyagoo horena hanjabaad aniga hawada igu soo mariyeen, waa kaa walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee Facebooka qoraalka aan ku sameeyeyba walaalkaa igu hanjabaya isagoo ila wasiirka dadamaan sii wada gacan baan kula imanaya. Mukhtaar wakaa hor jooga, waan kaga dacwooday. Wuxuu igu yidhi annagaa ku maxay ahayde wadda kaa marinayna, qadartuna waa halkeeda, laakiin weli cadaalad maan helin. Sababtaan cadaalad u heli laayana waxa weeye qof kastaa sharciga waa loo siman yahay. Wasiirka inanseed ee ii soo adeegsaday inankaasi iyo inamadaasi haddana baabuurkiisa ku qaatay meel ku biilinaya. Markaa mudane madaxweyne, anuu nin shacabaan ahay, waxaan waxa weeyaan wasiir lama tartami karo, laakiin waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa.
Marka horta marka hore aad baan ugu Ilaahay aan ugu ducaynaya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaah caafimaadka u boogadhay baan leenahay. Nabarka soo gaadhay waa nabar weyn, dhib weyn baa ku dhacday. Waxa walaalkay lagu dilay waa shirqool. Cidda loo adeegsaday waxaa ka mid ah walaalkay iyo inan kale, waa la wada garanayaa. Waan ku baadi jirnaa soo qabashadooda. Hay-adaha amnigana waxaan faraynaa inay tallaabo ka qaadaan meel kastoo ay ku arkaan. Waxaan aaminsanahay in la isticmaalay walaalkay. Isaga shakhsiyan Cabdirasaaq wax ka dhexeeya ma ay jirin, gacan baa ku jirta inanka dhaawacu gaadhay. Markaan waraystaan u yimiday, wuxuu ii sheegay walaalkay in lagu isticmaalay wasiirka beeruhu. Waa nasiib darro, aad baan u cambaaraynaynaa in wasiirka beeruhu isticmaalo inaan iga yaro walaalkay inuu u isticmaalo ina kale oo miidiyaha wax ugu qorqoray. Annagu haddaan nahay reer Dabshid waannu cambaaraynayna, kuma jirno, ka qayb ma nihin, lug kuma lihin dilka ninkaana, waan ka xunnahay ee kuma faraxsanin. Waxba horba ku cusub baa yimid. Hebel haddii la caayo, hebelka caaya in lasoo dilaa timid. Arrinkaasina waa arrin dee baaq dheer gaarsiinayna madaxweynaha iyo cid walba hadda qusayso. Hadday taasi bilaabato, isku duwaha la caaya ama dadka u layn doonaa. Waa arrin inagu cusub. Hebel baa maalin wax iga qoraya soo dila, waa arrin adag. Annagu waxaan leenahay walaalkay iyo ka kale wax dilayba sharciga la keeno.
Alxamdulilah, adigu dee sidii aan anagu nidhi way dhacday, laakiin annaga waxaa naga tabar badatay fan iyo adeegsi uu isticmaalayo ninkaa uu Cabdirasaaq inoo sheegay. Wasiirka beeruhu maanta ma ahayn kiinanu adeeru yahay sidaa u dili lahaa. Maanta waa dhagar, kiis dhagareed wey kiiskani. Waxaana kuu sheegayaa balaayada aad ummadda ka dhex raadinayso inuu Ilaahay meel kale kaa siiya adiga. Ilaahayna caafiya addoonkaa dhibaatadu gaadhay. Walaalkayo waa walaalkayo, waa jiirkaygii, waa dhiiggaygii, waan jecelnahay. Sidaa xune wax u dhaceen anagu, laakiin kuma garab joogno. Sharciga iyo cadaaladda in la mariyana annaga garab joogno. Cabdirasaaq Goroyo oo aabbihiiya iyo guud ahaan reerka ku soo jeedo dhan waxaan leeyahay, war tolkayow, walaalahayow, raalli ahaan naga raalli ahaada. Qalad baa ka dhacay meesha, waxaanaan ugu talagelin baa dhacay. Hadda wixii ka dambeeya sidan oo kale waaba loo diyaar garoobi doonaa, waa la ogaan doonaa. Maanta waxaa nagu dhacday adiga kugu dhacday, annagana waa nagu dhacday. Waxaan 1 iyo 2 iyo 100 jeer ba kaa raaligelinaa dhibtaa ku soo gaadhay.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.